Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta soo gaadhay musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Bashiir Xaaji Cali Jamaal, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, kana ka qaybgalay soo dhaweyntiisa cuqaal, waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si diran ugu soo dhaweeyey musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Kadib soo dhaweynta waxaa warbaahinta uu kula hadlay qolka nasashada ee ku yaala airportka Aadan Cadde International Airport musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal, islamarkaana u mahad celiyey dadweynaha kala duwan iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, madaxweynihii hore ee Khaatumo, dhammaan warbaahinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waxay ii tahay farxad weyn inaan ku soo noqdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo aan uga maqnaa muddo dhowr biloodoo shaqo dibadda ah oo aan kaga shaqaynayay ololahayga doorashada. Runtii maanta oo aad halkan igu soo dhoweyseen, annagoo weliba diyaaraddu naga soo daahday oo aad bacadkaa taagneydeen, runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Runtii shucuurtayduna ma soo koobi karo sida ay tahay. Waa dhaqan aynu leenahay haddaynu Soomaali nahay inaynu is soo dhoweyno oo ismarxabaysiinno oo isu samirno duruuf kasta oo qallafsan. Runtii anigu muddo waan ka maqnaa, 2 bilooda waxaan ku maqnaa dalka dibaddiisa si aan wada tashi ula soo sameeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ku nool. Sidaad ogtihiin, waxaa dibadda ku maqan dad Soomaaliyeed oo fara badan oo gaadhaya ilaa 3 milyan oo ku kala nool daafaha adduunka. Mar haddaan u ordayo jagada ugu sarreysa ee dalka ee madaxweynenimo, waxaa lagama maarmaan ah in aad gaadho dadka Soomaaliyeed intii aad gaadhi karto, meel kasta ha ku noolaadaan. Markaas runtii 3 biloodoo waxaan galay maaragtay socdaalah, meelihii aan tegayna si wanaagsan baa laigu soo dhoweeyey. Ummadda Soomaaliyeed saddex fariimood oo culculus ayay soo fareen. Kow, horta midnimada Soomaaliya in la adkeeyo oo ay tahay wax lama taabtaana oo maaragtay lasii xoojiyo, ummadda Soomaaliyeed laysku hayo. Taasi waa fariin. Fariinta kale waxa weeye, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladnimo rasmi ah oo taabagasha oo aan isjiidjiid iyo buuq midna lahayn oo degan. Taasna aad bay u codsadeen. Ta kale ay codsadeen waxa weeye in doorashada hadda socota la dedejiyo. Waynu ognahay doorashada hadda iskaga warrami mayno qaabka ay ku socoto iyo siday ku bilaabantay, laakiin waxay codsadeen iyadoo saas ay tahay in doorashadaa la dedejiyo oo lasoo dhammaystiro si Soomaaliya ay u yeelato dowlad rasmi ah.
Hadal badan meesha kuma sii jiro, laakiin waxaan doonayaa saddex qodoboo dardaarana inaan ka jeediyo. Mid madaxweynaha u jeediyo, midna u jeediyo Soomaalida labadii goboloo isu yimi oo koonfur iyo waqooyi aan koonfur u jeediyo, midna aan u jeediyo waqooyi. Koonfur waxaan leeyahay, 62 sanaannu idiin rarayn, dib u raraan mayno. Madaxweynaannu wadannaa, isagaa la soo saarayaa. Midnimadu waxay ku jirtaa oo dul saaran tahay madaxweynaha aanu wadanno.
Xaqiiqada jirtaase waxaa weeyaan, Soomaaliya sida uu suldaanka u sheegay waxay maanta u baahan tahay nin koonfur iyo waqooyiba mateli kara. Koonfur iyo waqooyiba cid mateli karta oo isku hayn karta oo maxay ahaydtay daacad ka noqota midnimada. Ma aha midnimadu in la yidhaahdo kursi baan ku ilaashanayaayo anugu haddii aan ka shaqeeyo midnimo, maxay ahayd haddii Alla kuusama ogol yahay qole heble iyo qole heble iyo meel hebla layga waxaynaya.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.